Markan Puntland waxay maraysaa wadadii Jubbaland ay martay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni markan waa iska maseerayaan. Hub iyo sanad military oo lasoo bandhigay oo Puntland ay soo bandhigtay waxaa la sheegayaa in lagula dagaalamayo dowladda federaalka Soomaaliya. Qaarkood Axmed Madoobe ayaa loo dirayaa, qaarkood durbaba Boosaaso ayaa loo diray, qaarkoodna xaduudda dhanka waa Galmudug iyo Puntland ay wadaagaan ayaa loo diray. Haddaba muxuu salka ku hayaa howlgalkan qorsheysan ee ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya? Markan sheekadu waa Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, marna waxay noqonaysaa Siciid Deni iyo Asad Diyaano. Waxaan kula wadaagayaa warbixinadii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya Puntland iyo Jubbaland. Muuqaalka ay kula wadaagaya lagsar shargaray wixii aragti ee qaybta hoose ee commentiga. Maalmihii ugu dambeeyey aad ayaa loo hadalhayay hub iyo sanad military oo uu soo bandhigay ama ay soo bandhigtay Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hubkaas soo bandhigay, waxaana uu taagan yahay nin walba oo awooddaada ful yaxniyahaaga. Dhoolatus military ayuu ahaa, laba fariin ayuu xambaarsanaa howlgalkan ama hubkan lasoo bandhigay iyo ciidamadan iyo dhoolatuska la sameeyey. Midda koowaad waxay ku socotay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asad Diyaano. Labaduba waxa ay wadaan qorshe ka dhana Puntland oo Boosaaso lagu doonayo in lagu geeyo sanaadiiq doorasho haddii la gaaro doorashada madaxweynaha. Boosaaso inta badan waxaa gacanta ku haya ciidanka hogaamiyo ama sida gaarka uga amar qaata Asad Cabdullaahi Cusmaan Asad Diyaano. Sidoo kale Boosaaso waxaa gacanta qaybta ugu badan ku haya ciidankaas, qayb ka midana waxaa gacanta ku haya oo buraha Galgala ah Daacish, dhan kale oo buulahan Al-Shabaab ayaa ku dhuumaaleysanaya. Halka rasmiga ah ee Boosaaso oo keliya ayay ciidamada Puntland sida rasmiga waa uga taliyaan. Siciid Deni kuma aamin qabo guud ahaanba gobolka Bari, laakiin ciidamada uu soo bandhigay ayuu rabaa in uu dowladda federaalka Soomaaliya tusiyo in Siciid Deni uu diyaarsan yahay lana gaadi karin. Axmed Madoobe oo aan diyaarsanayn ayay dowladdu ka adkaan weysay. Siciid Deni wuxuu taagan yahay anigoo saan u diyaarsan maxaad ii sheegaysaan? Tan labaad waxa weeye in uu isku tashanayo oo beel ahaan ay isku abaabuleen oo ay dagaal diyaar u yihiin Puntland Siciid Deni hogaaminayo oo hubkeeda wadato. Hubkan Imaaraadka Carabta ayaa siiyey Puntland. Tan ugu weyn ee ay bulshada Soomaaliyeed la yaaban tahay ayaa ah in Madaxweyne Xasan uu ku feelsan yahay ama uu taageero ka helo Imaaraadka Carabta. Si lamid Imaaraadkuna waxay taageeraan Siciid Deni oo Puntland hogaamiya iyo sidoo kale Axmed Madoobaha Kismaayo hogaamiya ama Jubbaland ee eedeysana ah. Labaduba waa isqabalaadahay, sababtoo ah dadka badanaa waxay aaminsan yihiin falanqayaasha ama siyaasiyiinta, xubnaha dadka xog ogaalka u ah siyaasadda Soomaaliya, in arrintan ay Imaaraadku kaga golan yihiin inay Soomaaliya burburiyaan. Dhowaan waxay ahayd markii maamulka Puntland uu soo bandhigay hub iyo ciidan la sheegay inay kaga qayb qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah Daacishta Soomaaliya. Hubkan si toosa looma sheegin dowladda in lagula dagaalamayo, laakiin si dadban ama fariin ahaan ayaa dowladda loogu sheegay. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ciidi Dirir waxa uu waraysi uu bixiyu sheegay inay ka go-an tahay ciribtirka kooxdan oo sanooyin badan ama sanooyinkii ugu dambeeyey sare u qaaday dhaqaaqooda maamul ee iyada oo lacago baad ah ka aruursada ganacsatada Puntland. In badan ayay buuraha gaadma ka wadeen beeca mushtarig, ayay waa soo farageliyeen dadka ayay dhibeen, culammada ayay laayeen, waxgaradka bay laayeen oo cuqalo bay laayeen, ayuu yidhi Wasiir Dirir oo la hadlay BBC da. Waxuu intaasi kusii daray Puntland waxay go'aansatay in buuraha ay ku dhuumaaleysanayaan oo ah dhul qorfo ah oo adag oo 100 kilomitr ah dhirarkiisuna dhan yahay inay kasoo afjarto Daacish iyo Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay inay diyaariyeen ciidamo gooni ah oo qorshaysan oo howlgalkan cusub ka qayb qaadanaya, isaga oo caddeeyey in maamulka uu fursad u siinayo xubnaha kooxda ee doonaya inay isaga baxaan kahor inta uusan bilaaban dagaalka. Howlgalka waa inuu bilaabmaa oo ciidamadu waa la geeyey meeshii ay gaari lahaayeen oo nimanku ay ku dhuumanayeen oo ah buuraha waa la geeyey. Waad maqlaysay in ciidamadii iyo saraakiishii aysa soo taageen iyaga oo diyaarsan. Howlgalkaasi daqiiqad kasta wuu bilaaban karaa, ayuu yidhi wasiirka. Waxuu intaasi kusii daray Wasiir Ceydiid, waxaan jeclaan lahayn in ay isa soo dhiibaan, dhaqan celin ayaa loo sameynayaa, gurigii iyo meeshii uu waa ka yimid ayaa loo celin doonaa, ayuu yidhi. Sidoo kale ugu dambeyntii waxa uu caalamka ugu baaqay ka qayb qaadashada howlgalkan oo uu sheegay in muddo ah ay isdiyaarinayso Puntland ayna dooneyso in kooxdu ay ka ciribtirto in meesha laga saaro khatarteeda. Dadka reer Puntland iyaga dowladoodu isugu tashaday saaxiibada caalamka ah, dagaalkana waa dagaal caalami ah, argagixiso waaye in uu adduunku ka qayb qaato waa ugu baaqeynaa, uuna saaxiibadu ay garabina siiyaan, ayuu yidhi wasiirka.
Wasiirku waxa uu ku celceliyey dhowr arrimood oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkan ka dhacay, isagoo soo hadal qaaday in hubka Puntland ay tahay mid muhiimad u ah Puntland oo ay u diyaar garowday. Dhanka kale, haddii aynu eegno, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ka hadlay dhibaatadii iyo mashaqadii ka dhacday Ceel Baraf oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kana mid ah xubnaha ugu muhiimsan mucaaradka dowladda kasoo horjeedo, oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka hadlay dhacdadii argagaxa lahayd oo dhowaan ka dhacday deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu laayay askar Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Cabdishakuur waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka hore wuxuu cambaareeyey falkii dhacay ee lagu dilay lixdii askari, midka kalena lagu dhaawacay. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray eheladii laga dilay askartaasi oo ay ka geeriyoodeen. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in arrintan ay muujinayso in loo baahan yahay in la sameeyo dib u heshiisiin dhab ah, sidoo kalena soo bandhigtay sida ay ciidamada ugu nugul yihiin saameynta taban ee ka dhashay colaadaha sokeeye. Dhacdadii Ceelbaraf waxa ay daaha ka qaadaysaa, ayuu yidhi, ahmiyadda ay dib u heshiisiintu leedahay. Waxa ay kaloo dhidibada soo dhigtay ama dibadda soo dhigtay hooseynta heerka dib u habeynta ciidanka iyo sida uu ugu nugul yahay saameynta toban ee ka dhalan karta cadaaladda iyo xasilooni la-aanta siyaasadeed ee deegaanka ka jirto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraal dheer ayuu bartiisa Facebook oo gaarka uu soo dhigay. Qoraalka ayaa u qornaa sida tan: Waxaan cambaareynayna falka lagu laayay askartii ka tirsaneed ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ka dhacay deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelka askarta laga laayay ama askarta la laayay. Waxaan Alle uga baryayaa in uu u naxariisto, jannadiisana uu siiyo. Waa fal argagax leh oo ka baxsan dhammaan xeerarka dowladnimada. Si loo xakameeyo dhacdadan, waa in muggeeda lagu wajaho, jidka ay mudan yihiinna la marsiiyo kuwii ka dambeeyey faldembiyeedka. Waxa ayaan darro ah oo ama ayaan darro weyn ah in ciidankii ku jiray jiidda hore ee dagaalka, hor fadhiyeyna cadowga, halkii uu ka heli lahaa dadka deegaanka garab iyo gaashaan, ay kala kulmaan cadowtooyo iyo dhabarjabin weyn. Dhacdada Ceelbaraf waxay daaha ka qaadaysaa ahmiyadda ay dib u heshiisiintu leedahay. Waxay kaloo dibadda soo dhigtay hooseynta heerka dib u habeynta ciidankeenna iyo sida ay ugu nugul yihiin saameynta taban ee ka dhalata colaadaha iyo xasilooni la-aanta siyaasadeed ee deegaanka ka jirtay. Dib u heshiisiinta iyo xasiloonida siyaasadeed waa udubdhaxaadka dowlad dhiska iyo dhammaystirka colaadaha dalka ka taagan, waana kan ugu hogaanka dalka ku guuldaraystay inuu mudnaanta koowaad siiyo. Haddii aan siyaasadda heshiis laga ahayn, waxaa suuroobi karin oo aanu si wadajira loo wajihi karin caqabadaha kale, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay arrimahan. Dhacdada Ceelbaraf waxay noqotay dhacdadii ugu adkeed ee hadalhaynta ugu badan dhalisay marka loo eego dhacdooyinkii ka dhacay guud ahaan dalkeena. Hal meel ayaa lagu dilay lix askari, mid kale oo toddobaadna waa lagu dhaawacay oo isla socday. Askartan ma ahayn kuwa damaashaadayay, ma ahayn kuwa dalxiisayay. Waxay ka soo baxeen jidda hore ee dagaalka ama furunta hore ee dagaalka. Fasax ayay soo qaateen, reerkoodii ayay rabeen inay waqti la soo qaataan oo ay la soo nastaan oo ay la soo joogaan, laakiin waxaase wax ka duwan ayay la kulmeen. Jidka ayaa loo galay, weerar ayaa lagu qaaday, waxaana ay saarnaayeen mootada gaariga loo yaqaano oo ay lixda askariba gadaal ka saarnaayeen, mid ka midna uu darawal u ahaa waday. Lixda isku heeb waaye, midka toddobaad ee darawalka ahaana waxa uu ku heeb yahay kuwa wax dilay, waxaana asaga soo gaaray dhaawac adag. Si la mid a lixdooda waxaa la sheegay in ay markii ay goobta soo gaareen jidka loo galay, risaas ooda looga qaaday. Hal mar ayay ka war heleen xabado ooda looga qaadayay iyo ciidamo difaaca ku jiro. Markaasna waxa ay risaastu haleeshay darawalkii iyo laba ka mid a askartii. Afartii kale ayaa ku qeela dhaamay inay yihiin ciidamo dowladeed. Waxay islahaayeen haddii ciidan dowladeed aad tihiin lidin macnaha cid idima taaban karto, laakiin sidii ay dhaheen laguma dhaafin oo waa la dhamaystiray, qorihii waa laga qaaday, muuqaalna waa laga duubay. Meeqa daqiiqo waa?
9 iyo 20.
Tiro badanaa.
Codad maysidido.
Cod dhan u baahan 10 9-kan daqiiqa kusimaana.
20 daqiiqo waa caadi.
Dhacdadaasi ilaa iminka hadalhaynteedu waxay ka taagan tahay guud ahaan Soomaaliya. Siyaasi, shacab iyo qof walba ayay saameysay, waxaana kasoo wareegatay dhowr maalin, ilaa iminkana waa ay taagan tahay. Waxaana laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya inay tallaabooyinka ay qaaday ay soo gabagabayso. Afar qof ayaa loo soo xiray, maamulkii degmada iyo odayaal dhaqan waa la soo xiray, iyagoo katiineysan ayaa diyaarad laga soo saaray Ceelbaraf oo Muqdisho la keenay. Arrimahaas oo dhan waxa ay qabuujiyeen oo ay deganaan ku abuureen wixii dhici lahaa oo dhibaato ah oo halkaasi ka taagnaa. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.